Karaash wuxuu arkaa in Siciid Deni uu doonayo in meesha uu ka saaro Karaash, beddelka Karaashna uu halkaasi uu geliyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, waana midda hadda uu salka ku hayo khilaafka hadda ka alooshan Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ee Karaash.
Ogaadeen baan isku beegannahay. Waan ogahay rag baa kaga dhintay, 25 nin baa kaga dhintay beerteeda, beerta ku xigta aynu iska soo horjeedo. Dagaalka Laascaanood bay kaga dhintay.
Dagaalamayaasha ka dagaalamaya gudaha Laascaanood kamaysan imaan oo keliya dowlad deegaanka Itoobiya, waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo masaafo ahaan ka fog Laascaanood.
Markaa in laysu soo bahaystay Somaliland oo wax daaroodiisam la yidhaha la sameeyey, taasi sax bay ahayd.
Gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland isaga damac uu ka lahaa dagaalka Laascaanood waxay ahayd haddiiba ay dhacdo in deegaanadaasi loo sameeyo maamul, in isaga uu madaxweynuhu ka noqdo maamulka halkaasi laga dhisi doono, laakiin midaasi
Maantana haddaan xisbiga mucaaradka Wadani nahay, hal qof oo gobolka Sool ahoo Dhulbahantaan afkaba ku ballaadhiye gobolka Sool oo xildhibaan noo ma jiro oonu meesha geynaa. Majorityna adeer waanu nahay. Marka ama midideedaan u dhiibnaa qolada Kulmiye nagu gowracdee, adeer taama yeelayno, waanu diidnay.
Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Waxaa dib u qarxay khilaafkii u dhexeeyey madaxda maamulkaasi Puntland Siciid Deni iyo Karaash. Khilaafkan ayaa waxa uu soo bilaabmay intii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waqtigaasoo Farmaajo loolan dhanka siyaasadda uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni. Farmaajo waqtigaasi wuxuu isticmaalayay awoodda Karaash, isagoo markaasna doonaya awoodda Karaash inuu ku wiiqo awoodda Siciid Deni, taasoo markii dambe ay sababtay inuu dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Dagaalkaasoo salka ku haya khilaafka markaas u dhexeeyey Siciid Deni iyo Farmaajo iyo Karaash. Xitaa markii laga soo tago dagaalkaasi ka dhacay Boosaaso, faragelinta uu ku haya markaasi Farmaajo maamulkaasi Puntland heer waxay gaartay inuu markaasi Karaash ku amro inuu xilka ka qaado wasiiradii markaasi daacadda u ahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni. Tani markii uu meesha uu ka baxay Farmaajona, waxaa halkaasi ku istaagay khilaafkii u dhexeeyey Siciid Deni iyo Karaash, laakiin khilaafkaasi wuxuu soo labakacleeyey kadib markii guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland uu soo caga dhigtay deegaanada maamulkaasi Puntland. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland wuxuu qayb ka ahaa dagaalka hadda ka socda Laascanood, wuxuuna qiyaamay Somaliland, wuxuuna ka been sheegay kitaabkii uu maray. Markii la ogaaday inuu qayb ka yahana, waa tii lagu soo oogay dacwadda, maxkamaddana ay aqbashay. Isaga waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Markuu ogaaday in lagu soo oogay dacwad, dacwaddaasna uu arkay inuusan meelna uga baxsan karin, wuxuu go'aansaday intaan isaga xilka laga qaadin inuu isagu xilka uusaga tago. Markuu xilkaas isaga soo tagana, wuxuu yimid deegaanada maamulkaasi Puntland, isagoo markaasna shirar la yeeshay qabaa'ilada dega bariga gobolka Sool iyo deegaanada qaar ka mid ah gobolkaasi Sanaag. Shirarkaasuu la yeelanaya guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland qabaa'ilada dega goboladani Sanaag iyo Soolna waxaa ka biyo diiday, islamarkaana ay u cuntumi weysay waxaa meesha ay ku hayaan qolyahan hogaaminaya guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland beesha Warsangeli, taasoo markii dambe sababtay inay Muqdisho ay ka degaan odayaal soocan oo markaasi ka socda Laasacnood iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland isaga damac uu ka lahaa dagaalka Laasacnood waxay ahayd haddiiba ay dhacdo in deegaanadaasi loo sameeyo maamul, in isaga uu madaxweynuhu ka noqdo maamulka halkaasi laga dhisi doono, laakiin midaasi waxa ay dhicisooday kadib markii odayaal ka socda Laasacnood ay tageen magaalada Muqdisho. Odayaashaasna waxay kala soo kulmeen Muqdishona cid kasta oo ka warhaysa. Waxaa lagu soo yiri Sool iyo deegaanada kaleba hoos yimaada waxay hoos tagaan ayaa lagu soo yiri Somaliland. Halkaasna waxaa ku dhicisoobay damicii uu ka lahaa deegaanadaasi guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Markuu damacaasna uu ka fashilmay Somaliland uusan ku reeban wax weji ah, wuxuu istusay intuu ku helayo xil federaal ah inuu isku midadaaliyo siyaasadda maamulkaasi Puntland. Waa hadalka isaga laga bartay. Marka midaasna waxay keentay inay soo laba kaclayso khilaafkii markii horeba taagnaaba, khilaafkii u dhexeeyey Siciid Deni iyo Karaash. Karaash wuxuu arkaa in Siciid Deni uu doonayo in meesha uu ka saaro Karaash, beddelka Karaashna uu halkaasi uu geliyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, waana midda hadda uu salka ku hayo khilaafka hadda ka alooshan Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ee Karaash. Dadkii markii hore aaminsanaa fikradda ah dagaalka hadda ka socda Laascanood inuu u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka wax ka tabanaya nidaamka Somaliland, dadkaasna mar walba waxay eedeyn jireen xukuumadda Somaliland, ayagoo markaasna ku cadaadin jiray in ciidanka laga soo saaro gudaha magaalada Laascanood. Laakiin hadda dadkaas waxay ogaadeen in dagaalkaas uusan ahayn dagaal ka yimid dadka deegaanka, balse uu yahay dagaal duulaan lagu yahay jiritaanka Somaliland. Waa kana mid ka mid ah mucaaradka Somaliland, isagoo markaana ka waramaya fikirkii uu marka hore ka aaminsanaa dagaalka Laascanood iyo xogaha uu markii dambe uu soo ogaaday. Waxaa kale ninkan uu ka waramayaa loolanka hadda ka jira gudaha baarlamaanka Somaliland Iyo xisbiyada mucaaradka hadda waxaa ku kalifaya jagadii uu baneeyey guddoomiyihi hore baarlamaanka Somaliland, waxaa ku kalifaya inay siiyaan xubin kale oo ka timaada gobolkaasi Awdal. La dhegeysto codkiisa, muuqaalkana hala fogeeyo.
Qoladii waraaqda dembi baadhista soo siisay arrimaha gudahana uu khiyaameeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu khiyaameeyey. Annagu haddaanu Laascaanood goynayno, marka horeba Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha golaha wakiilada kamaanaa dhignay. Waanu wixii annagu ay naga mudaan waanu siinay. Maantana haddaanu xisbiga mucaaradka Wadani nahay, hal qof oo gobolka Sool ahoo Dhulbahantaan afkaba ku ballaadhiye gobolka Sool oo xildhibaan noo ma jiro oonu meesha geynaa. Majorityna adeer waanu nahay. Marka ama midideedaan u dhiibnaa qolada Kulmiye nagu gowracdee, adeer taama yeelayno, waanu diidnay. Somaliland in laysu soo bahaystana cidna shaki kagama jiro, qof kastaa wuu garanaya. Anigu maalin dhawed waxaan tegey Etoobiya, waxaan ka yimid deegaanka aynu isku beegannahay, magaalada Xarshin ay isku beegan yihiin, calashan kililka shanaad Ogaadeen baanu isku beegannahay. Waan ogahay rag baa kaga dhintay, 25 nin baa kaga dhintay beerteeda beerta ku xigta aynu iska soo horjeedo. Dagaalka Laascaanood bay kaga dhintay, soo maad garan? Waa niman Ogaadeena, ma degaan dee iyagu dhulkan Somaliland Sool ma degaan. Waxaa keenay reernima ah, soo maad garan? Waayo reerkoodii raaskoodii baanu garanaa ciddii ay kaga dhinteen. Markaa in laysu soo bahaystay Somaliland oo wax daaroodiisam la yidhaha la sameeyey, taasi sax bay ahayd oo way jirtaa.
Waxaa laga yaabaa hadda ninkan iyo kuwo kaleba inay dib ay kasoo baraarugeen dagaalka Laasacnoodna, xogtiisa hadda ay ogaadeen. Waxaan ognahay dagaalka Laasacnood inuu yahay dagaal lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland. Hadda ninkan wuxuu sheegay in dagaalkaasi qayb ka mid ah ay qaateen ciidanka ama dagaalamayaal ka socda dowlad deegaankaasi Etoobiya, gaar ahaan beeshaasi Ogaadeen. Waxaan ognahay bilowgii dagaalka Laasacnood markuu bilaababa in dagaalyahano ka socda dowlad deegaankaasi, gaar ahaan Liyu Booliska, dagaalkaasi ay qayb ka qaateen, weliba ayagoo maxaabiis ahaana ay qabteen ciidanka Somaliland, kadibna lagu wareejiyey dowladdaasi Etoobiya, taasoo markii dambe xitaa sababtay in ciidankaasi Liyu Booliska la kala diro. Dagaalamayaasha ka dagaalamaya gudaha Laasacnood kamaysan imaan oo keliya dowlad deegaanka Etoobiya, waxay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo masaafo ahaan ka fog Laasacnood. Muhiimadda dagaalkaasna ay uga soo qaybgalayaanna ay tahay nacaybka ay u qabaan Somaliland, ayagoo markaasna ku socda fikradda ah Aldaaroodiya ama Daarusim. Laakiin waxaa nasiib darra ah muddo hadda laga joogo 6 bilood inaysan xitaa soo dhaafi kari laayihiinba gudaha Laasacnood, ayna gaari kari laayihiinna Gooja Cadde oo magaalada u jirta in ka yar adiga 6 kilomitir.